Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadan caawa ku eegi doonana waxaa qayb ka ah madaxweynaha Mareykanka oo dowladaha Iiraan iyo Ruushka u jeediyey hanjabaadii ugu cusleed. Waxa uu sheegay in dowladda Iiraan uu la beegsan doono duqeymo aan horey loo arag. Haddaba maxay tahay dhanka kale hanjabaadda uu u jeediyey dowladda Ruushka? Macluumaad ku saabsan ayaan kuusoo gudbi doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah maleeshiyaadka mucaaradka ah ee dowladda Imaaraadka Carabtu taageerto ee Suudaan oo qirtay in looga adkaaday dagaaladii ka dhacay dalkaas, inta badan si gaar ah magaalada Khartuum. Ku dhowaad 100 qofna waxa ay ku shahiiday magaalada Gaza 24kii saac ee lasoo dhaafay. Wararkii ugu dambeeyay ayaan kuusoo gudbi doonaa oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo wajahaya xaaladda dhinaca caafimaadka ah oo daran. Qodobadaas ayaan caawa ku faahfaahi doonaa barnaamijkeena. U diyaar garooba saaxiibayaal. Aynu ku bilaabnay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Iiraan ugu hanjabay inuu duqeyn aan horey loo arag oo la beegsan doono. Intii lagu guda jiray wareysiga teleefonka ah ee NBC, wuxuu sidoo kale ku hanjabay inuu duqeyn doono Iiraan haddii aysan aqbalin heshiiska nukleerka ah iyo wadahadalada. Trump ayaa horaantii bishan warqad u diray taliska kacaanka Iiraan oo uga dalbanayo wadaxaajood. Waxay noqon doontaa duqaan aan horey loo arag, ayuu yiri, isagoo xusay inuu sidoo kale kusoo rogi doono canshuuro dheeri ah. Axaddii, madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in wadanku uusan wax wadaxaajood la geli doonin Washington oo ku saabsan barnaamijkooda nukleerka, laakiin wadahadallo aan toos ahayn ayaa suurtagal ah, sida uu hadalka u dhigay. Kama fogaanayno wadahadal, ayuu yidhi, laakiin waa inaan caddaynaa in aan markaasi dhisi karnaa kalsoonida, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Iiraan. Warqadda uu Trump u diray dowladda Iiraan ayaa ahayd in ay ka wada hadlaan arrimaha nukleerka, islamarkaana gebi ahaanba Iiraan ay joojiso, balse Iiraan ayaa gaashaanka u daruurtay dalabka Trump. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa sheegay inuu aada uga carooday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin kadib toddobaad uu isku dayay in uu ka xaajoodo ama uu kala xaajoodo xabajoojinta Ukraine. Wareysiga uu siiyey telefishinka NBC News ayuu madaxweynaha Mareykanku ku sheegay in Putin uu uga carooday in uu weeraray kalsoonida madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Wuxuu ku hanjabay inuu canshuuro 50% kusoo rogi doono wadamada iibsada saliidda Ruushka haddii uusan aqbalin xabad joojin. Haddii aniga iyo Ruushka aan awoodin inaan heshiiska ka gaarno joojinta dhiigga daadanaya ee Ukraine, iyo haddii aanu u malaynayo inay tahay qaladka Ruushka, taas oo laga yaabo inaysan ahayn, waxaan kusoo rogi doonaa canshuuro labaad dhammaan saliidda ka soo baxda Ruushka, ayuu yidhi Donald Trump. Faallooyinkaas waxay muujinayaan isbeddel ku yimid hadalkii Trump ee ku aadanaa Putin iyo Ruushka. Dhinaca kale, hogaamiyaasha Yurub ayaa ka walwalsanaa in Trump uu ku qanacsan yahay Putin iyadoo wadaxaajoodyada xabad joojinta ee Ukraine ay sii socdaan. 6dii toddobaad ee lasoo dhaafay, Trump waxa uu Zelenski ku aflagaadeeyey xafiiska Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, wuxuuna ka dalbaday madaxweynaha Ukraine in uu wax badan ka tanaasulo. Dhanka kale, waxa uu waa markaasi u hanqaltaagayaa Putin oo uu intiisa badan u hoggaansamay dadaaladiisa ama dalabaadkiisa. Tani waxay u muuqataa inay tahay mid meesha ka saareysa firfircoonidii hore ee Trump iyo Putin. Waa markii ugu horreysay ee Mareykanku uu si adag ugu hanjabo Ruushka cawaaqib xumada uu cagihiisa ku jiiday wadaxaajoodka xabajoojinta, taas oo u muuqata mid dib u dhigi karta markaasi ee kubadda diblomaasiyadeed ee Moscow. Telefishinka NBC News ayaa sheegay in wareysi 10 daqiiqo qaatay oo dhanka taleefanka ah Trump uu ku sheegay inuu aada uga carooday oo uu ka xanaaqay markii Putin uu dhaleeceeyey kalsoonida lagu qabo hogaamiyaha dowladda Ukraine Zelenski, inkastoo madaxweynaha laftiisa uu ku tilmaamay hogaamiyaha Ukraine inuu yahay keligii taliye oo uu ka dalbaday in uu qabto doorasho. Wadanka Suudaanna, hogaamiyaha ciidanka gurmadka degdega ah ee dalkaas Maxamed Xamdaan Dagalo Oo Imaaraadka Carabta uu taageero ayaa qirtay in kooxdiisu ay ku guuldaraysatay haysashada caasimadda Khartuum, sida uu ku sheegay muuqaal lagu baahiyey Telegram, laakiin waxa uu ku hanjabay in uu dagaalku sii socon doono oo uu soo rogaal celin doono. Haa, waan ka baxnay Khartuum, laakiin idamka Ilaahay waan soo laaban doonaa annagoo intan ka xooggan, waanan guulaysan doonaa, ayuu yidhi Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo, hogaamiyaha kooxda gurmadka degdega ah RSF, oo fariinta ciidda u dirayay ciidamadiisa. Haddii Eebba qadaro, waan jibin doonaa, ma aha keliya Umudurmaan, laakiin waxaan qabsan doonaa Khartuum, Baxri iyo dhammaan 18-ka gobol. Hadalka hogaamiyaha RSF wuxuu yimid kadib markii taliyaha ciidanka Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, uu ku dhawaaqay inuu dagaalka sii wadi doono ilaa inta dagaalyahanada ugu dambeeya laga saarayo. Burhaan ayaa hadalkan ku soo qaaday khudbadda ciidda uu jeediyey oo uu jeediyey dadka reer Suudaan. Ciidanka gaashaandhigga ayaa dhowaan dib u qabsaday Khartuum kadib dagaallo aada u daran oo socday muddo toddobaad ah. Waxaase jira dagaallo weli socda amaba ka socda qeybo ka mid ah magaalada dariska la ah ee Umudurmaan. Ugu dambeyntiina, 76 qof oo ay ku jiraan haween iyo caruur ayaa ku shahiiday tan iyo waabarigii shalay oo Axad ahayd, maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, taas oo markaasi ka dhalatay duqeymo ay Israa'iil ku bartilmaameysatay goobo dhowr ah oo ka tirsan marinka Gaza. Shahaadadaas waxaa ka mid ahaa qoys dhan kadib markii la beegsaday xero ay ku noolaayeen dad barakacayaal ah oo ku yaala galbeedka Khan Yunis. Sidoo kale, laba qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ku shahiiday weerar Israel ku qaaday guri ku yaala magaalada Abasaan al Kabiira oo dhanka bari kaga beegan Khan Yunis. Laba caruur ah ayaa sidoo kale lagu dilay duqeynta ka dhacday guri ay deganaayeen oo ku yaala magaalada Xamaad ee waqooyiga Khan Yunis. Xaafadda Shujiya ee bariga magaalada Gaza ayaa markaasi laga soo sheegay in tiro dad shuhada ah ay ku jiraan caruur ay ku dhaceen weerar Israel ku qaaday guri. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay tallaabo ka dhan ah caafimaadkiisa kadib markii dhakhaatiirta dhowr jeer qaliinka dhinaca wadnaha ku sameysay ay si cad ugu sheegeen in aysan u wanaagsanayn colaadda. Sababta ay sidaas u dhaheen dhakhaatiirta waa in ay markaasi diidan yihiin ee dhafarka badan, hurdala-aanta iyo fikirka xaddhaafka ah oo kordhinaya dhaqdhaqaaqa wadnihiisa, maadaama aanay u shaqaynayn si dabiici ah oo qalab lagu xiray. Sida laga soo xigtay qaar ka mid ah warbaahinta ku hadasha afka Cibriga, Netanyahu ayaa maray hubin caafimaad, waxaana lagu wargeliyey in muddadii ay jirtay xabajoojinta uu wanaagsanaa, balse hadda uu cadaadis badan koray wadnihiisa. Dhakhaatiirta ayaa dhowr jeer qalliin ku sameeyey Netanyahu ayaa markaasi dhagaha ugu sheegay in aanay dani ugu jirin in mar walba wadnihiisa la qalo, taasina ay suurtagal ka dhigayso in marka dambe uu naftiisa ku waayo isaga oo qalliin ku jira ama la qalay. Netanyahu ayaa ku madax adeegay inuu sii wadayo dagaalada u badan duqeymaha ay ciidankiisa ay ka geysanayaan magaalada Gaza, halkaas oo dad badan oo rayid ah ay ku dilaan, waxaana loo arkaa in cuqubada markaasi ee kasoo raacday darteed uu la xanuunsanayo. Gebi ahaanbana saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Tan intaan kulmi doono barnaamijka lamida cana, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.